Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa naqdiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay taliyaha ciidanka milatariga ee Somaliland. Siyaasi Cali Khaliif Galaydh ayaa hadalkan habeenkii xalay ahaa ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa.
Dad mas-uul oo aananba uga baran inay arrimo siyaasadeed ka hadlaan oo ciidamada ah, oo nin ciidanka commander u yihi siduu arrimo xasaasiyaad ah oo qabali ah oo runtii dhib nagu wada haya oo ay tahay in tartiib. Ninkii odayga ahaa ee hadlayee lahaa, ma wuxuu ahaa boob uu ahaa Axmed Ismaaciil, nin gacantiisa iyo lugtiisa iyo afkiisu lagana nabadgalo, waxna tilmaama. Waray ciddaa la leeyahay intii baxdayna tage, kuwa kalena ha ka daba tageen. War waayeel tag lama yidhaah, wuxuu ku tagaa la tusaa. War ma meel kale oo aan intaa ka odhan karo oo iyada oo aan ka tixraacayo duksi yaan tanna uguna dhiiranayaa, marnaba marnaba marna mar aanan compromise ka gelayn. Somaliland cid kale ay leedahay walla aanan uga mid noqonayn. Somaliland marti aanu ka nahay oo aanu baryayno, war kama mid noqonayno. War anigu haddaan ka mid noqdo waaba joogi karaa Hargeysa, laakiin ummadda aaggaa joogta oo la leeyahay 6800 oo ciidana yaa u qoran oo bishii $2 milyan baa ku baxda. War caagaynta iyo khaladka Hargeysa ka socda ummad kale laguma eedayn karo. Kaa ka tegayna wuxuu uga tegay buu arkay. War inta yaree ku hadhayna war ha ka didinina.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.